Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Ramadaan kariim. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Dadka qaarna maanta waa sooman yihiin. Shacabka Soomaaliyeed gobolka Galgaduud badanaa lagama soomana, laakiin qaybo badan ayaa laga sooman yahay dalka Soomaaliya. Marka Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Kelibyadeenni maalinimada aan soo gelin jirnay hadda ka bacdi hameenkii ayay baxayaan. Waayaha maalintii waa la sooman yahay, insha Allah, haddii Ilaahayd makanaa ugu dambeeya. Waxaan rabaa laba qodob maanta inaan qaada dhigo. Mid waa amaraqsiga ama riiqda ka dhacday golihii baarlamaanka maantay. Midna waa Sayid Axmed Maxamed Islaan qodobka dheer, qodbada dheer oo uu jeediyey, kana jeediyey kooxda Saqmi oo uu hoggaamiye Garguurte. Waxyaalihii horay aniga aan u sameeyey 2019-kii iyo ciddii ii samaynaysay ayaa dabcday biyo aniga inay igu fuliso oo iguna samayso sidaan isku weynay Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi. Sidaasay ahayd buu yidhi. Waa faahfaahinayaa ee barnaamijka share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, meel fogna gaarsiiya. Maa xasaasi barnaamijku maantay. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa hadalkii sayidka. Sayid Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu ku dhawaaqay khudbad dheer oo taariikh ah wixii ka soo maray Garguurte iyo kooxdiisa. Wuxuu bilaabay xilligii horta dabadoorashadiisii 2019-kii. Wuxuu caddeeyey horta Xamse Nuxuus inuusan dirsan ereyga la yidhaahdo "saddex ii keen, mid baa kala baxayaaya." Jaangooyo uu iska lahaa buu yidhi Xamse Nuxuus bay ahayd, aniguna ma dirsan, umana sheegan, umana imana mana dirsan buu yidhi. Balse asagoo raba buu yidhi anigu kursiga ku soo laabto ayuu arrinkaa jaangooyey Xamsi. Jaangooyadii noocaas ahayd oo Kismaayo ka bilaabatay ayaa waxaa la damcay biyo anoo Axmed ah in laygu sameeyo. War arrinkan Kismaayay ka dhacday, anaana sameeyey, Xamsaana ii sameeyey, anoo anugu dirsan buuna ii sameeyey. Haddii aad caqli leedihiin, meelaha kale oo ay cusub tahay, bahashu u cusub tahay baad la aadi lahayde. Ma anigoo Axmed ahoo bahasho bilaabay oo Xamsahan aan shalay aniga ii shaqaynahayo oo bilaabo ku hayay saddexii kalaba midaan kala baxee miyaa maanta anigii igu samayseen buu yidhi. Sayidku waa booday, hal mar buu kaca, waa gilgisha, seeftiisiina galku ka jeex. Warkaja warkaja war sayidow ja war sayidow ja, maxaad damacsan tihiin buu? Waxaan damacsannahay guddiga ee doorashooyinka inaad laba kusoo lagu soo daro horta annagu aan soo xulanno, dabadeedna lix xubnood aad ku soo darsataan, lixdaa xubnoodna saddex aan kala baxno. Jaangooyadii Kismaayo ka dhacdaa damcay maxaa lagu jaangooyey? Haddana cid kale laguma jaangooynaya, anig iyo Sayid Axmed ah ayay damceen bi inay igu jaangooyaan. Galka seefta markaan kala baxay oo idhi ma hawshii Kismaayo ka bilaabatay, kursi ku fadhiisadkayga aniga igu bilaabatay, ayaad maanta anigii igu soo jeediseen? Ma anigii raadkaygii baad dhahdeen raadkaaga gadaal cun? War aniga iga bilaaban mayso bahashaas, iguna bilaaban mayso, igamana bilaabato. Anaa iga bilaabataay may, anaa iga bilaabataaye iguma bilaabatuu yidhi. Sayidku indhaada kamaxo war sayidku caadiba maa galku seefta kala baxa, baasha anaa bilaabay, iguma bilaabatuu yidhi. Aruntiis dee Kismaayo 2019-ka ka bilaabay, Xamsaana ii sameeyey. Waxa meesha joogana waa Xamsi. Ma Xamsi aniga igu bilaabayo baasha asagoo Kismaayo ka bilaabayo, asagoo aniga kursiga rabo inuu igu fariisiyo? Miyuu adiga rabaabi Xasan oo kursiga kugu fariisiyo Kismaayana ka bilaabo? Ma shaqaynaysiyo. Sayidku halkaa waa diiday. Wuxuu kaloo sayidku ka hadlay matalaadii Daarood in la dabcay iyo anoo hortayda saa u fiirinaya in lagu bireeyo. Waxaa idhi biyo anigu matalaadda Daarood anoo arkaya hortayda laguma birayn karo, lagumana jaangoyn karo, lagumana qaybin karo, sidii la rabaana lagama yeeli karo. Anaana meesha jooga, anna nin mas-uulahaan ahayo madaxa. Waaya, kursigaad maya ku sii fadhiyaysaa. Kursiga haatan xilligaan term-kaygii waa dhammaaday. Laba wax mid kama dhexeeyaan, laba wax mid kama dhexeeyaan, Xasanow: doorasho maamul goboleedyadu inay qabsadaan oo u diyaar garoobaan iyo malaxalad kale oo looga baaqsan karo in dalka la geliyo oo la dagaalanka cadowga ama argagixisada. Labadaa wixii ka sokeeya, saddex ii keen midaan kala baxaydii Kismaayo ka bilaabatay, maanta haddana Kismaayo ku soo noqon maysabiye. Lix ii keen, saddex aan kala baxee. Kismaayoy baashaasu ka bilaabataa kuna dhammaataa, meel kale oo ay ka shaqaysa ma jirto. Haddii Xamse shalay aniga Kismaayo ka shaqaynayo ii shaqaynayay oo uu maanta adiga kuu shaqaynayo.
Shaqadii shalay ou Kismaayo ka hayay hadduu Muqdisho maanta ka hayo, maamul goboleedyadu waa badan yihiin, maamul goboleedyada kale ka la aadbiyo. Laakiin Kismaayadii arrinkan bilowday, saddex ii keen aan mid kala baxe, maanta intay gadaal ugu noqoto lix ii keen aan saddex kala baxe, ka dhici mayso yidhi, kamana dhici karta, kama dhici doonto. Waa meelahaan isku weynay buu. Taa markay dhacday waa ka dhaqaajiyey bi. Matalaadda Daaroodna anigu ma jaangoyn karaan idhi buu yidhi. Waa dad faca weyn, waa beel weyn, maamul goboleedyo xoog lehay leeyihiin sida SSC Khaatumo oo kale, Puntland aad aragtay oo hooyada federaalka ah, maamulla waa Galmudug oo Galwaaq oo kale ama Gal Waqooyi, ma jaangoyn karuu yidhi. Gedo meel anugu aan cagta saa intaan u saaro aan dhihi kara anaa jaangooyo iniin soo qaaday ma jirto, mana qaadi karaa arrinkaas. Waa yahay. Halkaa markay dhacday duulaan baa la qorsheeyey buu yidhi. Waraaq baa la ii soo jaray waarna. Sayidku maanta midda uu ku dhawaaqay waa mid la yaab leh. Waxaa la weydiiyey waraaqdii laguu soo jaray ee waaranka ahayd ka warran, ma laga yaabaa in lagugu qabto? Haddaana ayaga ku soo qabqaban bay bura sidaan biyo intaan Xamar ugu tago. Bayay! Waar sayidku muxuu ku hadlayay? Waar sayidku caadiba maa wuxuu yidhi haddaana anugu soo qabqaban bay bura sidaan. Waa runtiis, waa sax, waa sax. Waa lagu soo duulay, wuu jabiyo, uu ka adkaa. Waraaq baa loo soo diray, waraaq kaluu diray, indhuhu ka gasho. Wallaahi wuxuu yidhi waraaqdooda iyo waraaqdayda, waraaqdaydaa shaqaynaysa. Intaan Xamar ugu tagaan soo jabayn karaa bay Kismaayo soo taagi karaa. Ka bax. Waa yahay. Wuxuu kaloo sheegay Xamse inuu yahay booyad marna biyo lagu dhaansado, marna laga shubto. Xilliga haatan ah, haatan xilligaa kursiga ku fadhiyo, laba waxyaabood midna kuma mataliyo. Waa runtiis. 4.5 buu ku fadhiyaa, 4.5 kii ma hayuu yidhi, oo dadkiisii nin u adeegaya oo ka dhex muuqda sidii xilligii Rooble ku soo hadal qaatay. Wuxuu yidhi waxaa soo doortay Farmaajo, dabadeedna markii hawshu ay qasantay buu yidhi, sidaanoo kale haatan la waa qasan tahay, Rooble wuxuu la saftay buu qabiilkiisii, laakiin Xamse qabiilkiisii lama safan oo 4.5 kii kursiga kulama safan oo ma dhihin matalaadda dadkayga Xasanow dhumin maysi. Waa middaase mid dheh ka rogo laba saar. Kursigii dowladnimada ee ra'iisul wasaaraha ma uu maamulo, waa pronom, waa iska fadhiyaa, shaqadii dad kalaa watuu yidhi. Xamse ninka la yidhaha Xasan reerkiisaa iska watuu yidhi, iska maamulanaya, asagu kursigu iskaga fadhiya, waa magacuyaal. Walaa xawla walaa quwata. Waa runtiis, waa gartay. Wuxuu kaloo sheegay duulaanka ka warran baa la yidhi lagugu soo duulay, dagaalkii dhacay eed ma ku leeda? Mayu, wax eeda kuma lihi. Jubbaland oo nabad ah, Jubbaland oo isdooratay, Jubbaland oo aniga Axmed ay dooratay ayaa intii laga xumaaday duulaan jagac lagu soo siiyey. Meel AMISOM ka guurtay oo la degayo ciidamo la geysanayana ma jirin. Jubbaland ayaa lagu soo duulay bi. Waxaa la damcay bi Jubbaland saddex in laga dhigo: mid la dilo, mid la qaxiyo, mid la qabsado. Taana waa ii cuntay weydii bi aniga Sayid Axmed. Ciidamadaydii dee qoobka ciyaarka yaqaanay ee Biirjeex iyo Abris iyo kuwa gurguurta baan diyaarsaday. Saf ballaaran bay subax subaxyada ka mida u galeen. Kabaha iga goyn baa ka dhacday baday meelii bannee. Ciidamadiina si fiican wixii aan qaqabannay, waayo waa ciidamo la soo qalday oo dad wax magarataha oo ay soo qaldeene, si fiican ayaan ula dhaqannay bi oo wanaagsan, ayagoo aan haynaan diyaaradaha saarray buu yidhi, ayagoo aysan awoodin inay u keenaan baa annagu intaan awooddeeda samaynay baan u dirnay oo nidhibi orda aada Xamar iyo meesha laydinka keenay. Wuxuu yidhi kole madaxweynuhu, madaxweynaha Sayid Axmed Maxamed Islaane, guusha Jubbaland mid dib u noqonaysa ama saacaan la malaynayo inay cid u dhutinayso waa hanqaraarac laguma dhutiye lagama yaabuu yidhi. Jubbaland hadda waa israacday, meel kasta oo Jubbaland ah, degmooyin iyo gobolba intuba iyo tuulooyinba intuba waa israaceen.
Jaanta waa isla haystaan. Horumarkii iyo shaqadii ayaa bilaabatay. Waxaatan inaba hawla ekaatee aqoonsi ah, bataatan bay inaba hawla ekaatee aqoonsi ah oo Xasan iyo kooxdiisa saqmi aan uga baahnayn xilligan ama Jubbaland uga baahan tahay iyo maamul dowladeeduba laba arku yidhi. Hayahay, waa yahay. Halkaas ayaa horta sayidku fadhiistay. Intaa sayidka u dah. Baarlamaankii maantay waa is hor fadhiisteen. Waxaana meeshaas soo fadhiistay Aadan Mahiga, guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa halkaas kala hadlay xildhibaanada mucaaradka ee badbaadinta dalka la yidhaahdo Badbaadada Qaranka. Badbaado qaran baa la kuwa meel kuma dhihi jira badbaado qaran, kuwa waa badbaadada dalka. Waa yahay. Halka Aadan Mahiga mooshin bay hor dhigeen dhaqmiyad xumada lagula dhaqmay xildhibaano maalin dhaweed u socday Kismaayo, qaabka loola dhaqmay, tacadiyada, anshax darrada, ilaalinta nidaamka markii kala fadhiga loo imaanayo oo kale lagu samaynayo, waxyaalahaasoo dhan bay hor dhigeen. Intaas yaa samaynaya? Maalin dhoweyd waxaa dhacday dheheen laba xildhibaan ee dib u doorashadoodu ahay Jubbaland dowladda federaalka ka tirsan ayaa waxay damceen inay u socdaanaan magaaladoodii Kismaayo, soo indhaindheeyaan ama ku soo shaahaanba amaba ku soo soomaanba hadday rabaan. Is-hortaag ayaa lagu sameeyey. Diyaaraddii markay galaan haystaanna tigid badkii baskii ayaa waxaa la yidhi kuma qornidin, layskana kuma jirtaan. Maxaa dhacay markii la yidhi waaba haysanaa tigid baskii eh? Waxaa la yidhi kuma jirtaan. Aakhiru biish runtay tagtay. Waxaa la yidhi taliyaha nabad sugidda ee garoonka ayaa idin diiday. Taliyihii markay la kulmeen oo u tageenna waxay dhaheen, "Taliya, maxaa dhacay?" Wuxuu waa ogahay dhibka idin haysta iyo shiddada. Ha ahaatee labada xildhibaan xitaa waxaa ku jira yar shacab ah oo Soomaaliyeed oo isaguna Kismaayo iskaga socday, taasoo asagiina ay ku dareenoo maxaa ula fadhiisatay labadan siyaasi, waxbay kugu dhurayeen, Kismaayo aadi maysido, warkay kuu sheegeen Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo dowladda Jubbaland midna u sheegi maysid, ayaasna lagu cunaqabateeyey ama lagu xaniba. Xildhibaanadii intaa markay sheegeen oo taliyihii ay isla hadleen, wuxuu yidhi taliyuhu waxaa layga soo amray dhibka idin haysta iyo tacadiyada laydinkula kaca waa arkaa, balse amriga weyn ayaa soo baxay. Alla walle, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo muxuu yahay? Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha layga soo wac. Ma annaga xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhu kusoo wuxuu ku yidhi labadaa nin xildhibaanadiisa Kismaayo aadan haa. Aakhirbiish waxyaalaha noocaas ay hor dhigeen Aadan Mihinga, tacadiyada xildhibaanada lagula kacahayo, cagajuglaynta iyo sharci darrada intii la keeno markii la yimaado dabcaan in qodobo la soo diyaariyo, qodobadaas oo aan ahayn kuwo sharci ku dheehan ama sharci ku xusan, baarlamaanka markii loo keeno la yidhahdo in laga doodo la damco, tubaha aad la dhacaysid gow aad ku siinaysa leedahay waa ansax, oo cid u gacan taagtay iyo cid ansixisay iyo cid ka dooday midna aysan jirin. Waxaasoo dhan baa loo hordhigay Aadan Mihinga. Muxuu hadda Aadan Mihinga ka istaahilaa? Waxaas xoogaa shilimaad oo jeebka loo geliyey ayuu danaynayaa oo tixgeliyaa. Ma baarlamaan iyo shuruuc dalka iyo dadka iyo dastuurku miyuu tixgeliyaa? Yaase u soo dirsaday? Soo Xasan maaha ninka adeegsanaya? Xasan dalka iyo dadka muxuu ku yahay? Muxuu u wadaa? Soo ma aha ninka dastuurkaad aragtay oo qodobada jeexjeexanaya beenta? Soo taas maamul goboleedyadii iyo dalkii kala guuray? Soo taa Koonfur Galbeed doorashadeeda qabsanaysa bacay Rabadaan maaha? Soo taas lagu kala dhaaqaaqay maaha? Intaas buu asagu jecel yahay. Dal ishaysta iyo dad ishaystana Xasan ma jecla, mana doono. Dal iyo dad kala fogaaday iyo shuruuc lagu tuntay iyo shacab la boobay iyo shacab la laayey iyo shacab intuu mataqaanaa dalal kale madaxdood keeno hortiisa shacabka lagu bireeyo, lagu dhiigeeyo, oo weliba badda looga daadiyo asagoo saa u fiirinaya, waxaasoo dhan baa Xasan raalli ka yahay. Xasanna wuxuu jecel yahay in dalku burburo, inuu baaba'o. Wuxuu nicib yahay dal iyo dad iyo dowladnimo ishaysata iyo shacab nabad ah. Marka qodobadaas ay maanta hor dhigeen Aadan Mihinga muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka dhihi doonaa? Waxu ka dhahay wax kul mid male. Saasuu intuu qabtuu jeexjeexaya saa wax sharci u cooho dalkan iyo dadkan anfacaya. Aadan Mihinge loomana sheego, asna ma rabo. Kan xukumaa madaxweynaha u ahna waa Xasan Garguurto, waa Xasan Xamaalato. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.